Waxaan ka bannaanbaxaynaa odaga kursiga ku fadhiyo xoogga ku haysto. Waxaan leenahay tuugaa tahay, kursiga xoog ku haysataa. Naag waxaa ka ilma dhalay aafurta mar horo. Xasan Shiikhow, naagtaas iska tuur. Googooya kaligii taliya dooni mayno.
Maadaama gabadhayda ardayada oo dulmaneed maanta intaanood garab helay, maanta waa faraxsanahay. Intaan garab haystaa Soomaali ay garab taagan. Xasanna wuu dhacay. Ani maanta Xasan iyo ani isku mid baa nahay. Taasaa Ilaahay mahadiisa. Waxaan ka bannaan baxaa dulmidii oo noo geysay iyo kursida oo isku dhejinayo. Sacdii Bijaash waa hooyo umuleh. Waxaan leeyahay Sacdii Bijaak, soo dhig, soo dhig. Guryihii burbursanaysa maaha, waa dad masaakiinah maanta ah caadsa karin. War hooy, Hawiyow, Hawi.
Waxaa halkan oo ah magaalada Muqdisho ka bilowday dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo dowladda muddadhaafka uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadkan waxa ay ku dhawaaqayaan ereyo ay ka mid yihiin "Dad boobe iyo barakiciyo midna dooni mayno." Tani ayaa waxay ka dhigan tahay in shacabku ay ka dhiirdhiinayaan dowladda xildhaafka ee doonayso ayadu in muddo xileedkeeda ay kor u qaaddo. Tani waxa ay ka dhigan tahay tallaabooyinka mucaaradku ay ku doonayaan in xilka looga qaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.